Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka la xidhiidha kulamadii xalay ka dhacay qaaradda Yurub ee horyaalka dalka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxyaabaha ka cusub suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub, xili lagu wado in bisha January ee sanadka cusub ee 2023-ka uu si rasmi u furmo suuqa kala iibsiga. Haddii aan ku horeeyo, kooxda Manchester City ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaa xalay kooxda Leeds United ku garaacday garoonkeeda Elland Road ee Stadium kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Xidiga xulka dalka Norway ee kooxda Man City Erling Haaland ayaa xalay noqday xidigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 20 gool ka dhaliya 15 kulan ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, kadib markii xalay laba ka mid ah goolasha ay ku badisay kooxda Man City ay u saxiixay.
Carrying the ball into the path of Greenwood, cuts it back. Oh, and Gelhardt stabs it goalwards, but stabs it just wide, inches away from that all-important second goal for Leeds.
Xidigan kooxda Manchester City ayaa noqday xidigii horyaalka Premier League haatan ku hogaaminaya 20 gool, asigoo uu ka sareeya xidiga kaalinta labaad ee gooldhalinta ku jira ee Harry Kane 7 gool. Kooxda Manchester City ayaa kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka kusoo laabatay kahor inta aysan hadda is arkin kooxda Everton, waxayna haatan kooxdani Man City shan dhibcood ay ka hooseysaa kooxda kaalinta koowaad ee horyaalka sanadkan haysa ee Arsenal. Kooxda Paris Saint-Germain ee horyaalka liigaha dalka Faransiiska ayaa guul cariiri ah ka gaartay kooxda Strasbourg ee ku jirta kaalinta 19aad ee dhinaca kala sareynta ee horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Kulan adkaa oo kooxda PSG gurigeeda ay ku soo dhaweysay kooxdan ayaa gool kulaad soo daahay waxa ay heshay daqiiqadihii dheeriga ee lagu daray ee dhammaadka ciyaarta, iyadoo goolkaasina uu saxiixay ciyaaryahanka Mbappe, kana dhigay goolkii guusha ee kooxda PSG u suurageliyey in saddex dhibcood oo nadiif ah ay kaga qaadato kooxda Strasbourg.
الإشارة، مبابي، مبابي، جول، مبابي، جول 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 جول!
Kulankan ayaa waxaa garoonka bannaanka looga saaray oo kaarka casaanka loo taagay daqiiqadii 62aad ee qaybtii dambe ciyaarta ciyaaryahanka reer Brazil ee Neymar, kadib markii uu qalad galay. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa haatan ku haysa horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska 44 dhibcood 16 kulan oo ciyaartay, iyadoo kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Lens ay sideed dhibcood ka horeyso, taasoo la filayo caawa in kooxdan ay is arkaan. Haddii aan dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda aan eegana, kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Borussia Dortmund ee reer Jarmal ay wadaxaajood kala sameyneyso daayarka khadka dhexe ee xulka dalka England Bellingham, oo la sheegay inay dooneyso inay keento garoonka Santiago. Kooxda Real Madrid ayaa xoogga isugu geyneysa in kooxda Borussia ay wadaxaajood kala sameyso ciyaaryahankan, inkastoo aan la sheegin qiimaha lacageed ay ku dooneyso. Ma jiro wax hadal ah oo dhanka kooxdani Borussia ka soo baxay. Kooxda Manchester City ee horyaalka dalka Ingiriiska ayaa kala xaajooneysa kooxda reer Italy AC Milan in ay ciyaaryahanka Jack Grealish oo 27 jir ah ay ku beddeshaan ciyaaryahanka afka hore ee xulka dalka Boortaqiiska Rafael Leao, kaasoo la sheegay inay dooneyso ee kooxdan AC Milan ay kaga qaadato kooxda Man City bedelashada ciyaaryahanka reer England, oo ay sheegeen in uu haatan uu yahay ciyaaryahan da' ahaan 27 jir ah, islamarkaasna aan boos joogta ah kooxdani ka haysan. Kooxda Manchester United iyo Arsenal iyo kooxda reer London ee Chelsea ayaa la sheegay in ay ku tartamayaan inay kooxdan Atletico Madrid ay ka qaataan ciyaaryahanka reer Portugal Joao Felix, iyagoo 8 milyan iyo sanad deyn ah ku doonaya inay xiddigan ay kaga helaan kooxdan Atletico Madrid. Laakiin kooxda Atletico ayaa u muuqanaysa mid ku fara adeegaysa saxiixinta xiddigan, mana jiro wax hadal ah oo Soo baxay. Dalabka Joao Felix ayaa noqday mid toddobaadyadii u dambeeyey si aada ugu badan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub, waxaana xiddigan aad u daneynaya kooxaha horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Intaan ku kulmi doono warkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.